Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa xadhigga ka jaray xarunta kaydka dawooyinka gobolada bari ee Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan kaydka dawooyinka oo ah mid ay baahi weyn u qabeen gobolada dhaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mid loogu talagalay inay daboosho baahida dawo ee gobolada bari. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka xaruntan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Abwaled, waxaana uu tilmaamay dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugu jirto helidda dawooyin tayalo ay gaadhsiiso gobolada bari ee dalka.
Maanta waxaan u joognaa oo uu nala joogo agaasimi guud Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xadhigka jarka warehouse-kii ama bakhaarkii daawada oo loogu talagalay in bakhaarkanoo hore wasaaradda caafimaadku u dhistay oo muddo iska xidhnaa ayaa imika dib loo furay, iyadoo loogu talagalay dawada xaaladaha emergency-ga in la dhigo iyo gobollada bariba wixii markaa ay wasaaraddu centraalka halkii wasaaradda dhexeed ee mar walba loo doonan lahaa in halkan lagu kaydiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda wasaaradda oo u horeeyo wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba oo qorshahan sameeyey in dawada loo dhigo halkan ama lagu kaydiyo, wixii marba ay qolyaha bariga u baahdana marba halkan looga qaado.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa tilmaamay islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland xaruntan kaydka dawooyinka ay maanta fureen.
Inaynu dib u soo celinno shaqadii stoorkan ama aynu bilowno stoorkan oo wasaaraddu ay mar hore dhistay oo in muddo aan shaqaynaynin aynu maanta uu bilaabay shaqadiisii. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahay inaannu warehouse ama store dawo oo ballaadhan aanu ka samayno gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba waxay tahay inaan mar walba laga sugin xarunta dhexe wax serviceka la daadejiyo, halkana ay u noqoto meel laga sii waraabiyo ama laga qaado dawooyinka gobollada bariga oo dhan. Marka wasaaraddu waxay keeni doontaa dawooyin mar walba stoorkan. Waxaan u noqon doonaa store 24-ka saacadoodba shaqaynaya oo hawshiisii wata oo marba baahidii jirta loogu yimaado oo release gareeya. Marka wuxuu u shaqayn doonaa nidaam ay marna dawa soo gelayso, marna ay dawa ka baxayso, iyada oo wax weyn ka tari doonta xilliyada emergency-ga in dawo laga sugo xarunta dhexe ee Hargeysa.
Sidiiq Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.